Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Jabuuti meel walba joogtiin waan wada salaamayaa. Salaam kadibna yaraa lahaada un peu bruit baa jiray, yaraa lahaada. Salaam kadibna bal waxaan dhageysanaynaa gabadh reer Jabuutiya oo iyadu ka calaacalaysa ee maaragtay rejiimka maanta dalka maamula ee dictatoriyaga ayay ka calaacalaysaa. Rejiimku dee ils font pas seulement la politique, meel walba rôle bay ciyaaraan oo ay joogaan. Bal markaa gabadhan baan hadlaynaa iyo wixii jiraan hadlaynaa. Sidaan annagu dee midna uma jirne, personnellement midna uma jiro, laakiin arrintu sidii haa lahayd iyaan anigu ka hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Way marka opposant tahay mar walbaba inaad dhinac u carartid ma fiicne, il faut être sur le point. Maxay reer Djibouti, il mérite quoi le peuple de Djiboutien? Ummaddeenu waan soo noqon doonaa, aan dhegeysano gabadha. Bismillah.
Djibouti, j'espère que vous allez bien. Maanta saad u aragteen asaan ku kaxtubleynin lahaa walaalkay Cabdirasaaq waa la xidhay. Waxaa loo xidhay Alexis Maxamed. Alexis ayaa soi-disant mon frère, il a photographié la voiture d'Alexis. Eeg hadda, il a photographié la voiture d'Alexis. Maalin horaa la xidhay, 24 buu xidhnaa, waxba waa la sii daayay. Alexis n'était pas content intaa la sii daayay walaalkay. Ya ce jour-là, il est revenu à la charge. Waa la qaaday, 4 cishaa meel lagu hayay. Maanta maxkamaddaa la keenay. Maxkamadda maanta marka la keenayna lamaba dhegaysanba, waxbaba lagama soo qaadin, être humain lagama soo qaadinba. Ciyaalkiisa hortiisa iyo islaantiisa horteeda ayaa lagu qaado, iyagoo wada ooyaya, isaguna isagoo ooyo baabuurka fuulay. Nacam, gabadh rag baa loo sameeyey. C'est pas ça. Wuxuu ka ooyo, anagu wax ka ooyo, c'est pas ça. Waa xaqdarrida, xaqdarridan ka ooyana. Preuve uu ku hayo Alexis walaalkay ma jirto, ma hayo. Hadduu preuve hayo waa la keeni lahaa maanta. Il voulait juste inuu kulaylada, il voulait juste qu'il nous montrait qu'il a des couilles, de la preuve inaa walaalkay gabood la geeyo. Alexis, il voulait nous prouver qu'il a des couilles, inuu isagu dhulka xakumo ayuu na tusayay Alexis. Ninka juge-kuna c'était son cousin. Ninu hay ninu ninnibaadho kadala tana caydhina kahnekemi neh kahyaaboana tune kahboana. Maxay leesh maxaa dulumka intaa lag maxay ka dhigan tahay? Qofku markuu wax sameeyo, c'est pas un problème. Waa walaakiin hadduu wax geystaan la xidho, gabood rag baa loo sameeyey, isagaa geystay. Laakiin pourquoi il n'a pas été entendu? Pourquoi il n'a pas ramené des preuves? Pourquoi juste u dhegeysan waayo? Dadku maxawiyaan ba, c'est pas possible. Est-ce que les gens, c'est des animaux en fait? C'est des animaux les gens. Bacadka kulaylada walaalkay il est malade, uu hiraagaa, kuleelka ma qaadi karayo, uu bukaa, cholesterol buu leeyahay. Nahi nous les pauvres Djiboutiens, cid noo hadlaysa ma jirto, cid wax noo qabanaysa ma jirto, cid gardarraana nagu xidhaya. Qu'est-ce qu'il a fait mon frère? Dinka Djiboutiyaanimada waa iska meedhayaano, c'est fini, je suis plus djiboutienne. Hadalada intaa leg, je peux pas supporter, c'est pas possible. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamanaa gabadha walaashiin. Okay, gabadhan walaalkeed baa ka xidhan, taas waa gooni. Waxay leedahay iyadoo Alexi ayaa walaalkay xidhay. Horta reer Jabuuti, Alexi iyo Cabdirasaaq wixii ka dhaxeeya Ma garan karno, on est loin de eux. Laakiin waxay sheegaysaa walaalkeed inuu taswiirtay baabuurka Alexi. Wuxuu us taswiirtay isagaa garanaya. Baabuurro waa la taswiirtaayo, video baa la duubaa, waa taswiiran kartaa, baabuurkaa ka heli kartaa, baabuurkan baa maaragtay lambarkiisa, maaragtay waxyaalo baa jira taswiiran kartaa. C'est pas quelque chose de maaragtay wax qof xidhaya maaha ka. C'est pas quelque chose qui met au prison des gens, ça. Ok, bila aadankuna way isqabsadaan. Nous vivons dans un grand pays. Nous vivons dans un maaragtay waddan weyn baan ku noolnahay. Djibouti annaga way nala weyntahay, autant de Djiboutien. Alexis na c'est un Djiboutien, kan kalena c'est un Djiboutien. Laakiin kan kale Alexis muxuu ku haystaa? Waxay noqon kartaa inuu idhaahdo war baabuurkaygu taswiirtay, muxuu u taswiirtay? Ani haddaan eego sida maaragtay Monsieur Alexis, haddaan eego Alexis waa nin shaki iska qaba, qaydhin cune calooshiisu ka shaqi qabaa iyo Soomaalidu tiraada. Marka mudane Alexis waa nin shaki qaba, waa nin mucaaridha oo Belgique ka hadlayey oo RPP-da ka soo horjeeday. Maantana waa loo yeedho, wuxuu imiday Jabuuti, wuxuu RPP-dii buu la heshiiyey, Ismaaciil buu la heshiiyey. Muxuu noqday? Porte parole de RPP buu noqday. Markay noqoto intérieur, extérieur, bo dowladdii iyo Ismaaciil buu hadlaa. Ok, c'est-à-dire Ismaaciil wuxuu kusoo doortay sa façon, pas d'activité, mais sa façon de bien parleur. Il parlait, il maîtrisait la langue française bien pour faire comprendre les Français à la part service Djibouti waxay u hayaan reer Djibouti ayuu micneynayaa. Wuxuu soo fadhiistaa meelaha teleega. Alors présidentgu Ismaaciil Cumar Geele, dictateurku, sidaa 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 dowladdu sidaasaa. Alexis waa nin intaa dowladda Djibouti ku jira, lacagna ku qaataa. Il protège l'intérêt de Ismaël Omar Guelleh. Il ne protège pas ni l'intérêt du peuple, ni l'intérêt de la République de Djibouti. Wuxuu protégeyaa intérêt RPP-da, surtout Ismaaciil Cumar Geele faamigiisa iyo inta yar isagana lafaha loo tuuraa. Lafahabu markaa Alexina iska qaataa. Marka maxaa imanaya? Alexi waa nin shaki iska qaba, baqanaya. Marka baabuurkiisa waa la taswiirtay. Okay, isna laga yaaba inay sheeko hore ka dhexaysay, laga yaaba inay ka dhexayn. Waa laba rag, waa wadan bay kuda nool yihiin, waa rag walaalaa, waa rag wadan qudhaata ku nool. Me bini aadanka waxuu ka dhexdhacaa waxaa male labada rag xaggaa naga dhiga, wixii jirana ma ogno. Laakiin Alexi hadda ilaa case buu haystaa, wuxuu leeyahay baabuurkayga laga taswiirtay. Taa aniga waxaan leeyahay taa wax gabood dadka geysa maaho, amba bas dhanoo baabuurkayga ku dhacay ayaan taswiirtay siduu basku baabuurkayga ugu dhacay. Komisariyaha kanaacada dhexdiisa maalin baan seexday oo layiri basasku baskiiyo baabuurku taswiiray ninkan. Aan yiri war sans preuve aan tuso maxkamadda saan u tago, waayo anu nin waxaan ahaa Norvège ka imiday, wax walba waa la taswiirtaa pour montrer le procureur ou bien le juge, ben j'en sais pas, procureur de substitut waxa la dhahda adu, c'est pour montrer. That means evidence, c'est quelque chose de à tous ici xaggu baabuurkaa ku dhacay, xaggu yaalay wixii. Mais pour ça anigu commissariat-ga aan ku seexday. Waxa weeyaan c'est des manques de système de la République de Djibouti, hadday noqoto dhanka booliiska, gendarmeka amba dhanka cadaaladda Djibouti. Okay, ha noqoto dhulkan maantaan joognona waxaan doonaan taswiiranaa, soo maaha? Marka Alexi taa case buu ku hayaa Cabdirasaaq, wuxuu yidhi baaburkayga taswiirtay. Laakiin mid baa jirtaa oon haddana odhan karnaa, personal maana odhan karayo. Mudane Alexiyow, Faransiis baad joogtay, qurbahaad joogtay, tu comprends qofku Inuu libre yahay video duubi doono, inuu libre yahay oo taswiir uu taswiiran karayo, inuu libre yahay wuxuu doono qofku uu samayn karayo hadduu uu faraha kula gelin. Xitaa uu ku caayi karaa, xitaa wuxuu doono ku odhan karaa, fara kulama gali karo, candhuufna kuguma tufi karayo. Laakiin labada qof saaba isku dhaweyn, sanka sanka la saara, waa la wada hadlaa. Personne, personne ne touche. Taas waa isku ogtahay, mudane Alexi, et tu comprends aussi. Laakiin maxaa keenay taswiir buu iga taswiirtay alors que qurbo waa ku nooleedoo waxa waxba kulama aniga? Iminka anigu haddaan Jabuuti ku noqdo, qof baabuurkaygu taswiirto, de anigu waan garanayaa, xaggan baan ku noolay, qurbana waan ku noolaa, okay, plus que 27 ans baan qurbaa ku nooliyay. De qof baabuurkayga hadduu taswiirto, waxbay lama haddaan Jabuuti, j'ai rien à foutre. Reer Jabuuti laga yaaba inay wax kale la tahay, war baabuurkayga ninka taswiirtay. Waayo Jabuuti fotogii iyo qofku videoga duubayay baa noqday crime buu noqday Jabuuti. C'est un crime. Taswiira baabuur qofaad taswiirtid, meelaad taswiirtid, video aad samaysid, c'est un crime. Iminka Addis Ababa oo kale, avant c'était crime aussi, laakiin avec le tourisme kusoo batay waxaa laga dhigay. Abi wuxuu yihi, war waxaan adduunka dawaa la gelaya, waa caadi weyn aan la taswiirto, maxaa nagaa galay qofkii qof tabta? Marka waxay noqotay le pays Ethiopia oo dhan qof kasta waxaa intaa oo kun oo youtuber baa taga Ethiopia, meel walba duuba, xum iyo wanaag ba way ka duubaan. Maxay noqotay simple ba Ethiopia. Imka Ethiopiaanka beri xitaa kaameraga wada eegi jiray, markaad dariiqa garmarisid way qabsan la qabsadaan. Imka iska xitaa imka naga duub bay idhaadaanba, nakaale naga duub, kaale kaale kaafiga iibso, xaggan iga duub. Waxay doonayaan more tourist meesha imaado, touristku meeshu meel tegna way wada tagaan. Marka kaameraagii normal bay noqotay imika Addis. Kakabaha baarashana koran kaale iga duub, wuxuu doonaa meeshana laga duubo. Tourist kale markii imaado xagga baarashada ku sameeyo doonayaa. Dadka sont civilisés bay noqdeen, qofkii way socdeen. Marka mudane Alexi, aniga waxaan leeyahay, adiga Yurub baa ka timaday, in badan baa ku nooleed, opposant baa ahayd, tu comprenais le bien et le mal. Qof maaragtay maanta wax loo sheegi karaya matid, waad fahmaysaa mudane. Marka mudane Alexi, anigu saan u arkayo, Cabdurasaaq wax kale isku haysatiin waa mid, amba waxaad samaynaysaa Cabdurasaaq, waxaad u sheeganaysaa awood, awooddaanan isku ognahay maanta. Cabdurasaaq, dee hadday arrintan sax tahay, arrintaada anigu ma garanayno, waayo kuma saari karno dembi moogta, waayo dembi weli kaama hayno, waayo adbab waxba maa odhan. Laakiin arrinta Cabdirasaaq haddaan eegno maanta, surtout waxaan aan isku soo weecin doonaa maxkamadda Jabuuti, maxkamadda kuwa ka shaqeeya ee maaragtay ee maanta cadaaladda ilaalinaya. Waxaad u dhaarateen inaa ummadda kala saartiin, maaha inaa RBB iyo ummadda aad kala saartiinoo miisaanka aad pression aad saartiin reer Jabuuti maaha. Reer Jabuutina waa dadkiinu, iyagaa ampowga laga soo gooyaa, iyagaa wax walba laga gooyaa, iyagaa mushaaradana la siinayo le peuple de la République, le peuple de la République baa laga soo gooyaa la siiyaa. Ismaaciil wuxuu jeebadiisa ka bixiyo ma RBB waxay jeebadooda ka bixiyaan maaha. Maxkamadda Jabuuti ogaada, maxkamadda Jabuutina yaa beaucoup sale. Boqolkii aad arkaysid shan amba toddoba qof baa ka nadiifa, inta kale waa.